Degdega Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo kooxdiisa Damul Jadiid ayaa caawa ciidankii ugu badnaa waxay ku diyaariyeen gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasi oo loogu talagalay in lagu soo afjaro siyaasiyiinta mucaaradka. In ka badan 500 oo askari oo ka tirsan guutada madaxtooyada Soomaaliya ayaa amar degdega la siiyey, iyadoo ay tahay habeen saqdhexa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana amray 500 oo askari ee ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan inay weeraraan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka goobaha ay ku sugan yihiin iyo guryahooda. Mucaaradka ayaa saqdhexe iyaguna waxay heegangeliyeen ciidankooda, waxayna u diyaargaroobayaan duulaan kasta oo ka imaan kara dhanka Villa Soomaaliya, madaxweynuhuna uu doonayo inuu ku weeraro guryaha ay degan yihiin iyo sidoo kale aagga ay fadhiisimaha ku leeyihiin. Warbixinta waxaan kuugu soo gudbinayaa hadda oo ay tahay saqdhexe habeennimo ciidan tirabeela oo boqolaal askariya oo dhashiikayaal iyo beebayaal ku hubaysan oo ka dhaqaaqay madaxtooyada, sidoo kalena dhanka siyaasiyiinta mucaaradka guryaha ay degan yihiin u ruuqaansaday ayaan kugu soo koobayaa muuqaalkan. Soo dhowaada. Haddii ay ku tahay habeen wanaagsan habeen, haddii ay ku tahay maalin wanaagsanna maalin. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa caawo mar ay tahay saq dhexe habeennimo waxaa la sheegayaa inuu diyaariyey boqolaal ciidama, kuwaas oo ka tirsan koofiye casta madaxtooyada Villa Soomaaliya ilaaliya ama waardiyaha ka. Madaxweynaha ayaa ciidankan ku qalabeeyay hubka noocyadiisa kala duwan, waxayna ka soo jeedaan beeshiisa uu ka dhashay ee Cali Gaaf. Wacaysle xitaa kama soo jeedaan, Cali Gaaf jufadiisa hoose ee madaxweynuhu oo ka dhashay ayay ciidankan ka soo jeedaan. Xogta aan helayna waxay sheegaysaa ciidankani inay gaarayaan 500 oo askari oo ku hubaysan 55 dhashiikayaala iyo sidoo kale 40 gaari oo beebayaal ah dhammaantood. Hadda waa 55 dhashiike oo gawaari ku raran, mid walba gaari gaar ayuu saaran yahay. 40 gaari oo beebayaal ah dowlad dhan ayaa lagu xorayn karaa ama laysaga dhicin karaa. Xasan Sheikh waxaa la leeyahay inuu fula yahay oo uusan tabar lahayn. Waxaa caddayn u ah inta huba ee uu soo bandhigayo. Laba siyaasi iyo hal siyaasi oo keliya ayuu u diyaarsaday 55 dhashiike. Haddii uu dowlad kale la dagaalami lahaa, maxaa ka sugi lahayd? Soomaaliya hubka ay leedahoo dhan waxaa la odhan karaa dagaalka ayuu gelin lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka caawa waxaa la leeyahay, xogtuna ay sheegaysaa in ciidankan uu diyaariyey, welibana oo ku amray inay si yar oo fudud ay u dhaqaaqaan dhanka mucaaradka, ayna soo qabqabtaan maalmaha soo aadan. Mucaaradka iyaga dhankooda xogtan ayay heleen. Waxa ay diyaarsadeen sabano, qoryaha waxqarxiya ee gawaarida lagu burburiyo iyo sidoo kale qoryaha ugu waaweyn. Dabaqyada ayayna la koreen, waxayna leeyihiin haddii anagoo sabano wadana uu dhashiike wax naga qaadayo aan aragno. Beebayaashii laga gubay madaxweynaha ma uusan ku maansan, hadda mar kale kuwo kale ayuu u dirayaa dhanka mucaaradka. Waxa uuna leeyahay mucaaradka ayaan weerar ku ahay, waa soo afjarayaa, waana soo afjarayaa, wax kale imari maaya. Ciidankan qaar ka mida beri ayuu u jeedin doonaa khudbad, laakiin waxaa la leeyahay ciidanka waxaa lagu hoos qarinayaa ama diyaargarowgooda, maadaama ay mucaaradku ogaanayaan in madaxweynuhu uu khudbad u jeedin doono, sidaa awgeedna loo diyaariy. Laakiin shax kale ayaa meesha ku qarsan oo howlgal cir iyo dhul ayay samayn rabaan inta aan la gaarin maalinta beriya dhoolatuska ay samayn doonaan ee madaxweynaha iyo wasiir fiqiba ay u samayn doonaan khudbadda. Awaamiir kala duwan ayaa la siiyey ciidankan, waxayna xogtu sheegaysaa soo qabashada Khayre iyo Shariifka inay tahay. Wax ka sokeeyo kuma qanci kara ayuu leeyahay odaygu. Jiridda ayaan soo taabanayaa marka. Mana shaqaynayso, mana soconayso in Xasan Sheikh iyo xulafadiisu ay ila sii joogaan dalka, aan idhaahday Shariif iyo sidoo kale kooxihiisa ay dalka ila soo joogaan, mana aha waxaan qaadan karno. Xaaladdu halkaas ayay taagan tahay caaw, odaygiina meeshaas ayay ka maraysaa. Haddii aad ogeeday iyadoo la leeyahay xukunka ayuu ku sarqaamay ama uu ku waashay, maanta ayay meeshii taagan tahay. 55 dhashiike ayuu hal luuq u diraya iyo 40 beebe oo aan ognahay laba xaba markii uu direen minilaayo looga soo gubay mid ka mid a. Marka uu ka soo cararay haddana waxa uu gelaya Oo uu ka dagaalamayaa meesha la yidhaahdo Buulaxoogay iyo aagga ay degan yihiin mucaaradka. Inta madaxa ku garaac, inta madaxa ku garaacayay ka maraysa odaygii. Maxay kula tahay aragtidaada? Inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share garay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, guddoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada, xubnaha golaha wakiilada, xubnaha golayaasha dowladda, isimada dhaqanka Puntland, howlwadeennada kala duwan ee golaha wakiilada, shaqaalaha dowladda, ciidamada dowladda, saxaafadda iyo dhammaan martisharafka halkan joogta dhammaantiinba, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta idin hor imaado si aan idinka warbixiyo xaaladda guud ee Puntland iyo waxqabadka iyo guulihii ay xukuumaddu hirgelisay muddadii u dhexaysay labada fadhi ee bishii Juun ilaa iyo bisha Oktoobar 2025. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan doonayaa in aan golaha wakiilada, shacabka reer Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago farxadda guulaha laga gaaray howlgalka Hillaac ee muddadii 11-ka bilood ee socday buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Dagaalka lagula jiro cadowga argagixisada Daacish ee muddada 15-ka sano gaaraysa ku dhuumaalaysanayay buuraha Calmiskaad wuxuu ahaa mid baaxad weyn, iyada oo cadowga argagixisada ay u badnaayeen ajaanib mayal adag oo kor u dhaafaya 2000. Cadowga argagixisada ay u badnaayeen ajaanib kuna soo dagaalameen waddamo kala duwan. Ciidamada dowladda Puntland oo isugu jira daraawiishta, BMBF-ta, booliiska ayaa ku guulaystay in ay burburiyaan dhammaan awoodihii cadowga. Waxaana halkan maanta kaga dhawaaqaya in dagaalkaas lagu guulaystay lana afjaray, marka laga reebo tiro yar oo firxad ah oo ku dhuumaalaysanaya toga Baalade, iyagoo aan rajaynayo in maalmaha soo socda lasoo afjari doono. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan intii gacanta ka geysatay dagaalka, gaar ahaan waddamada aan saaxiibka nahay ee Maraykanka, Imaaraadka Carabta, dowladda Etoobiya, Kenya iyo dowladda Ingiriiska. Dowladda Maraykanka iyo Imaaraadku waxay ina siiyeen taageero qayb ka ah guulaha ciidankeennu gaareen. Si gaara ayaan uga mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha ah ee muddada 11-ka bilood ah buuraha korkooda saarnaa, ayna ku dhacaysay dhaxanta, qorraxda iyo roobabka korkooda ku da'ayey. Ilaahay idankii, Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacantay ha caafiyo. Ciidankeennu waxay muujiyeen karti, adkaysi, geesinimo dheeri ah, waana mid guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, ay ku faanayaan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dadweynaha reer Puntland ee gudaha iyo dibaddaba. Jaaliyadeennu waxay dagaalka ka qaateen taageero aada u weyn oo dhaqaale iyo tala bixin leh. Shacabka reer Puntland, gaar ahaan maamulka degmooyinka iyo gabdhaha, ayaa iyagu garab istaagga ciidanka furimaha dagaalka ku jiray. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dowladda Puntland iyada oo ka duulaysa mas-uuliyadda ka saaran horumarinta hay-adaha dawliga ah, waxay dagaalka oo socda ku dhinac waday casriyeynta hay-adaha adeega amniga, iyadoo xoogga la saarayo sidii amniga iyo difaaca Puntland loo xoojin lahaa. Waxaa la tababaray 500 oo askari saraakiil boliis oo intooda badan haysta shahaadooyinka jaamacadaha heerka koowaad iyo heerka labaad. Waxaa hadda tababar ku jira kuliyadda Carmo 500 oo dhallinyaro ah oo isugu jira wiilal iyo gabdho oo loo tababaraya inay ka mid noqdaan ciidanka booliiska Puntland. Waxaa sidoo kale tababarka uga socdaa kuliyadda Generaal Green ee magaalada Badhan 600 oo askari oo ciidanka daraawiishta ah.
Ciidamada booliiska cusub oo ah kuwo lagu soo xulay aqoon sare lana siiyey tababar casri ah ayaa loo diyaariyey inay hirgeliyaan qorshaha casriyeynta amniga magaalooyinka Puntland. Ciidankan oo dhowaan ka soo baxay tababarka kuliyadda Carmo ayaa si tijaabo ah uga howlgalay magaalada Qardho iyo Waaciye, waxayna hadda diyaar u yihiin in ay qorshaha casriyeynta amniga magaalooyinka ka hirgeliyaan dhammaan magaalooyinka Puntland, gaar ahaan kuwa waaweyn. Ka sokow in ciidamada booliisku ay ka howlgalayaan guud ahaan Puntland, waxaan halkan ugu dhawaaqayaa in caasimadda Puntland ee Garowe laga hirgelinayo hannaan casriyeysan oo lagu horumarinayo amniga caasimadda, lana gaarsiinayo heer habdhismeedka amniga caasimaddu caalamka ee caalamka horumaray. Haddaba maamulka caasimadda iyo dadka ku nool waxaa laga rabaa in ay u diyaargaroobaan lana shaqeeyaan ciidamada ammaanka ee hirgelinaya qorshaha casriyeynta. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan halkan kaga dhawaaqo in shacabka Puntland dal iyo dibadba ay u istaagaan ka qayb qaadashada qorshaha xasilinta deegaanada laga xoreeyey cadowga Daacish, kaasoo taabanaya amniga, gargaarka, adeegga dawliga ah, kaabayaasha dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa khayraadka Eebbe ku mannaystay deegaanadaas ee leh bad, beero, beeyo, macdan iyo goobo taariikhi ah oo ku habboon dalxiiska caalamiga iyo kan gudaha. Sidoo kale waxaan halkan ka farayaa hay-adaha dowladda inay si buuxda uga howlgalaan dhammaan deegaanada laga xoreeyey cadowga Daacish. Waxaan kaloo baaq u dirayaa hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah inay gaarsiiyaan deegaanadaas wixii adeeg ah, ayna ka howlgalaan wixii maanta ka dambaysa, iyada oo raacaya habraaca amni iyo qorshaha xasilinta deegaanadaas ee ay dowladdu dejisay, si bulshadaasi ay uga soo kabato dib u dhici ku yimid adeegyada bulshada. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dowladdan madaxweynaha ka ahay waxay ahmiyad gaara siinaysaa nabad ku wada noolaanshaha bulshooyinka gudaha Puntland iyo inta dariska iyo in darisnimo nabad iyo iskaashi ku dhisan lagula noolaado dowladaha aan dariska nahay ee Galmudug iyo Somaliland iyo cid kasta oo jecel nabadda. Waxaan madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ku ammaanayaa gogosha nabadeed ee uu dhigay magaalada Ceerigaabo, waxaana ku boorinayaa in laga wada qayb qaato hirgelinta nabadda buuxda oo ka dhacda magaalada Ceerigaabo. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa hortiinna yaalla buugyare lagu soo koobay waxqabadkii ugu waaweynaa ee xukuumaddaydu u qabsoomay muddadii 5ta bilood ahayd ee u dambeysay, kuwaas oo aad ka milicsan doontaan isbeddelka waxqabadyada la xidhiira adeegga bixinta dowladeed ee kala duwan, sida amniga iyo ku dhaqanka sharciga, arrimaha bulshada, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, tayeynta awoodaha hay-adaha dowladda, kor u qaadista hannaanka maamul wanaagga, daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka ka dhexeeya hay-adaha iyo golayaasha dowladda. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, biyuhu waa lafdhabarta nolosha aasaasiga ah. Waxaa lagu guulaystay in la qodo 10 ceeloo cusub, kuwaas oo qaarkood laga hirgeliyey deegaanadii laga barakiciyey Daacish sida Dhaadaar, waxaana hadda socda qodistiisa ceelka Bilidhidin. Waxaa sidoo kale dayactir lagu sameeyey 44 ceel oo horay u jiray, halka 10 kale oo hor leh la sahmiyey. Waxaa adeeg caafimaad loo fidiyey 1,198,068 qof oo isugu jira hooyada iyo dhallaanka, bukaanka, bukaan socodka iyo bukaan jiif, kuwaasoo helay adeegyada aasaasiga ee caafimaadka, waxaana laga bixiyey dhammaan adeegyadaas xarumaha caafimaadka ee dowladda. Waxaa guul ku soo dhammaaday imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee fasallada sideedaad iyo 12aad oo ay fadhiisteen arday 23,768 arday, kuwaasoo kale ah 15,355 dugsiga dhexe iyo 8,413 oo ah fasalka 12aad. Guud ahaan waxaa ardadaas baastay 22,029 fasalka sideedaad, 14,531 fasalka 12aad.
Fasalka sideedaad waxaa baasay 14,531, fasalka 12aadna 7,498. Waxaa la helay deeq waxbarasho sare ee heerka koowaad oo dhan 411. Disembar 231